يا ولي الله هذا واقف بالباب ماذا.
Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Cabdilaahi wuxuu ahaa sheekh caalim ah oo qarnigii 19aad, wuxuuna bartay dad badanna sii baray diinta, gabayada nebi ammaanka ah iyo faafinta diinteenna suuban. Sheekh Suufi wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1245 Hijriya, halkaasi oo uu ka aasaasay dugsi islaamiya oo dhigaal xusuuseedka taariikhdiisu ka mid yihiin Uweys Albarawi. Wuxuu qoraallo badan ka sameeyey mustaqbalka Muqdisho iyo cilmiga diinta, wuxuuna qoray buugaag caan ah sida Shajarad Alyakiim. Ka sokow xirfadiisa aqooneed, Sheekh Suufi waxaa loo yaqaanaa laguna xasuustaa dhexdhexaadiye weyn iyo dib u habeeye dhaqan. Da'da 78 sano ayuu ku dhintay sanadka hijriyaddu markay ahayd 1323, wuxuuna dhalay carruur 8 ah oo afar gabdho yihiin afarna wiilal yihiin. Hadda waxaan u soconnaa inaan booqanno oo aan aragno gurigii uu ku noolaa sheekhii weynaa ee caalamka Soomaaliyeed ahaa, Sheekh Suufi, oo halkan ku noolaa. Gurigan hadda aan galayna waxaa la ii sheegay inuu dhisan yahay dhowr boqol oo sano oo aan inta lagu soo koobi karin, oo sheekha ka hor xitaa guriga u dhisnaa. Aan aragno. Asalaamu calaykum. Axmed, fiicanta ay xaaladka?
Wadaadka sariirtiisa, Baaba Suufi sariirtiisa waa tana.
Sa sariirtan uu ku seexan jiray?
Sariirtan ku seexan jiray.
Haye.
Qolkiisna inta waa asdegnay.
Kitaabkan uu sheikhu qoray runtii waqti fog ka hor, jaldigiisa waxaad ka ogaan kartaa sida uu u cimriyey kitaabkan. Waxaana intan uu kusoo gaaray maxfadkan oo gurigiisa ilaa iyo hadda ku dhex yaala. Runtii qadan aad arki karto hadda waa qadii uu qoray sheekha Sheekh Cali Suufi, oo sidan ayuu dadka uga soo qayb qaatay inuu ku baro Qur-aanka Kariimka iyo diinta inteeda kaletaba. Wuxuu kaalin wanaagsan ka soo qaatay oo budhig uu ahaa faafinta diinta. Wuxuu ahaa hogaamiye diineed. Sheekh Suufi wuxuu wax baray kana faracmay culimo badan oo laga xusi karo Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram, Sheekh Cabdulaahi Qudub, Sheekh Cali Yuusuf iyo rag badan oo taariikhda faafinta diinta marka laga hadlayo aad loo weyneeyo. Haddaba waa kan Jaylaani Nuur Iikar oo ka waramaya taariikhda shiikha.
Jaamacaddiisa ama kolleejkiisa, sidii ay culammada noo sheegeen, ilaa 300 qofoodaa kasoo qalin jebisay. Dadka mashhuuriinta ugu weynaa waxaa ka mid ahay Sheekh Qaasim Albaraawi, Sheekh Aadan Maxamuud oo loo yaqaan Sheekh Aadan Oolyahan, Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf iyo Sheekh Cabdullah Qudbi. Inta mashhuuriinta la yaqaan waa. Markii saan oo kale ay dhacdo, Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf wuxuu dhihi jiray: "Laata qasbi Sheekh Suufi, lagama sheekeyn karo, waayo waxa oo mataqaanaa oo la koobi kara maaha mataqaanaa siiradiisa, cilmigiisa wixii soo gaaray." Waxaa kaloo jirta Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo Warsha ku duugan inuu hal mar sheekha oo mataqaanaa oo la weydiiyey oo yiri: "Dabeecad sheekhana Suufi kataha khayr qalillah." Sheekh Cabdiraxmaan Suufi dhinaca diinta halgankaas uu soo maray. Waxaa kaloo culammada ay sheegaan in dhinacan mataqaanaa oo wadannimada sheekha wuxuu soo gaaray isticmaarkii ugu horreeyey oo Talyaaniga ah, ka bacdi Ingiriiska, ka bacdi Talyaaniga. Sheekha wuxuu yidhi: "Haddaa waddanka qabsateen, annaga waxaan rabnaa maxkamad islaami ah oo shareecada islaam inaan waddankan aan ku maamulo." Isticmaarkii waqtigaas jooga way ka ogolaadeen. Shareecada ayaa intuu noolay ay gaalada haysteen oo mataqaanaa waddanka oo ahaada dhaxalsha, furitaanka, arooska, waxaa sheekha intuu noolaa lagu maamulaya shareecada islaamka, ayagoo waddanka gaala ay haystaan. Intaas ayaa mataqaanaa waxyaabaha ugu weyn oo mataqaanaa oo ay uu sameeyey ay ka mid tahay. Sheekh radiallahu canhu waxaa lagu xasuustaa, culammadu waxay dhahaan wuxuu ahay sheekhuljinni wal insi. Waxay caddeeyeen culammada ay kitaabkiisa oo ku qoray intuu qoray inuu insigana wax bari jiray, jinnina wax bari jiray. Aniga waxaan soo gaaray meel la yidhaahdo maxaa Jaan la yidhaahdo oo mataqaanaa oo ku taal hadda meesha Imbarijili oo mataqaanaa dekedda, in sheekha meeshaas oo mataqaanaa oo cilmi ku geli jiray oo mataqaanaa ay la dhihi jiray mataqaanaa anoo yarar soo gaarna meeshaan ayuu sheekha imaan jiray, cilmi ugu geli jiray. Sheekh radiallahu canhu, raxima allahu canhu, waxa waaye sheekh wuxuu ahaa, wuxuu aad aad isaga ilaalin jiray, maxaa la yidhahdaa, in waxyaabo oo aan xalaal ahayn inuu mataqaanaa oo quuto.
Xerta kala duwan ee culimmadii uu wax baray Sheekh Suufi kuwii ay wax sii bareen dhashooda ah ayaa sanad kasta yimaada halkan iyagoo ka qaybgalaya xuska loo sameeyo shiikha, waxayna ku soo bandhigaan digriyo dadku ay la jalboodaan. Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya oo aan kula kulannay qabuuraha Sheekh Suufi ayaa ka hadlaya sida sheekhu uu buddhig ugu ahaa faafinta diinta Islaamka.
Curuudka af carabiga lagu gabyo, gabayga wuxuu leeyahay buxuur 17 baxar waaye, baxaryaasha qasiidooyinka lagu alifo luqadda carabiga marka la shicrayo. Marka shicirka carabta 17koodaba nebigu ku ammaanay sal Allahu alayhi wasalam, mid kasto baxar kastaba nebigu ku ammaanay sal slam, carabiya oo fusxa ah. Kutubkaas waa la daabacay oo qasiidooyinkaas wada dhigaya, waxaa la Daliil Cibaad ilaa Sabiil Rashaad. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, haddee wax kale la fiirin, kaas la fiiri, kaasaaba kugu filanba cilmigiisa, qasiidooyinka nabiga oo ku ammaanay alayhi salaatu wasalaam iyo culummadii oo shareecada baray, intuu dariiqada sii iska daa shareecada oo baray, kutubada laga baranayo sheekha jazaahu Allahu khayran, tafsiirka u akhrinayay, fiqiga u akhrinayay, xadiidka u akhrinayay. Muqdishona barako u ahay waqtigoo noolaay, markoo dhintana barako u yahay, Allah u naxariistee. Marka berri waa banaan bixiisa haddii la yidhaha ummadda Soomaaliyeed ayadoon kala soconayn ay timaadaa, maxaa yeelay diinka waa dadka wax xamideeya, diinka waa dadka wax xamideeya. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, khayr iyo barako iyo horumar aan Soomaaliya u rajaynaynaa. Dowladda Soomaaliyeedna sheekha ziyaaradeeda annagoo joogno, sheekha barakadiisa Ilahi waxaan ku weydiinaynaa inay dowladda dalka anfacdo oo dalka ammaankiisa sugto oo khayrka wanaag qabato oo dalka midnimadiisa horumarkeeda soo celisan Ilahay ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula daarmayaa inay khayrka bartaan, taageeraan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanad kasta taariikh 27, 28, 29 sana ayaa loo xusaa oo loo karaameeyaa, waxaana dadkan ay isaga kala yimaadaan gobollada dalka. Keliya ma ahan dad ka imaanaya magaalada Muqdisho, maadaama sheekhu uu ahaa hogaamiye diineed. Dadka intaan la eg ee hadda aad arki karto waxay halkan u joogaan inay weyneeyaan sheekha. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Iimaan Cabdulaahi Cali ayaa sheegay in mar kasta tahay in la xusuusto culimmada Soomaaliyeed.
Inaan maanta xusno xuskaasi wuxuu la mid yahay innagoo xusayna inta waalid ina dhalay, inta culimmadeennii waaweyneed ee ina bartay diinta Islaamka, annaga oo xusaynay la mid tahay. Sidaas daraaddeed horta niyadda aan ku qabanno maanta waxa aan u oomanahay oo dhibaato weyn aan u qabno waa nabad. Innagoo intaas isugu iman karna maanta hal meel oo isu sheegi karna kolley wixii wanaaga, isna fari karno wanaag, iskana reebi karno xumaan. Dhibaatooyinka maanta ina haysta nin walbana uu dareemi karo inuu Ilaahay inaga saaro, inaan niyadda ku wada qabanno. Waxaan niyeysano innagoo dhan oo intaa tira la eg, waxaan u malaynayaa Ilaahay wuu inaga aqbalayaa. Waxaa suuragal ah in malaayiin awliye ahoo Ilaahay uu raalli ka yahay ducadoodana uu aqbalayo inay nagu jirto maanta. Inta meesha joogta haddii hal mar daqiiqad ay fikiraan oo niyaddooda ku qabtaan ummaddan inuu Ilaahay niyaddeeda isku dumo, Ilaahay wuu isku dumaayaa. Ee Ilaahay haynoo aqbalo ducada. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idinka gaarsiiyo kolleyba idinku salaamo dowladda, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, oo dhammaantood aad ay ula weyn tahay meel kasta oo la isugu yimaado oo diinta Islaamka lagu weyneynayo. Jeclaan lahaa inay iyaguba joogaan, laakiin haddaan joogno way joogaan meesha adinkoo dhan aad joogtaan, iyaguna way joogaan.
Maanta waa maalin aad iyo aad u barakaysan. Goobtaan joognaahina waa goob barakaysan, waa goob ay ku hoobanayso naxariista Ilaahay iyo raxmaddiisa. Waa meel ay iskugu yimaadeen quluub aad iyo aad dayib ugu ah oo ku camiran dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Waa meel lagu xusayo Ilaahay weligiisa, maxaa yeelay dikriga iyo xuska saalixiinta naxariistaa ku soo degta. Salafku waxay odhan jireen, sida culummadu ay noo soo guuriyeen, cinda dikri asaalixiina tanzilu araxma wa cinda dikri illaahi yanzilu ridaa. Saalixiinta Ilaahay marka magacooda la sheegayo ama la xusayo, xuska marka la samaynayo saalixiinta, waxaa soo degaya naxariista Ilaahay. Ilaahay magaciisa markii la xusayana waxaa soo dega raadi noqoshada Ilaahay. Halkan waxaa maanta oo dhan lagu xusayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah Allah iyo laa ilaaha ila Allah, kelimad la yidhaahda tan ugu fadliga badan ee ah kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah baa lagu celcelinayo. Wax lagu xuso waxa uu ugu jecel yahay ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo isimka Ilaahay ee asmaadiisa wada kulminaya markii loo naadiyo 99-ka kale isin ayadoo loogu naadiyo ay la mid tahay Allah ah. Xuskii Ilaahay ee ridaha alla lagu gaarayay iyo xuskii saalixiinta ahee raxmaddu ay ku soo degaysay kulankoodiibaa halkan la iskugu yimid. Idan waxa weeye meel barakaysan oo naxariis iyo Ilaahay iyo salaamo Ilaahay ay ka jirta weeye. Taasina waxaa sabab noogu noqday weligaas Ilaahay ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ee u noqday yacsuub soo jiita quluubta, noqday markas ama qudbi ay ku soo wada xirmaan quluubulcaashiqiin iyo cid allaale iyo ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, noqday albaab albaabaha Ilaahay nicamtiisa looga gala ka mida, albaab ama jaranjaro laga fuulo ama taraqi ruuxiya lagu gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala noqday. Kulankan fadligiisa Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Suufi fadligiisa ummaddeenna dhibka haysta Ilaahay inuu uga dulqaado, quluubtoodana uu iskugu soo dumo, kelimadoodana uu ku mideeyo. Sayidii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi waxaan u malaynayaa cid intaan ka mid ah ee mucaawino ka soo doonatay maadiya inaysan jirin, mid ruuxiyase waa loo soo doontay. Intaan mid lacag la soo siiyey ma jirto. 1116 sano bay siyaaradani soo socotay. Duruufta ugu adag dalku markuu marayeyna intaani in lamidaa imaanaysay. Taasina waxay tusaale u tahay jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qabo. Lahum albushraa fi alxayaati addunya, dadkii Alla uu yidhi inuu yahay bishaaray adduunyada ku leeyihin wa fi alaakhira. Rasuulkeenna salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Bay asxaabtu weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen axad annaga naga mid ah ama addoommada ka mid ah camal wanaagsan samaynaya dadkiibaa ku ammaanaya oo ku jeclaanaya. Wuxuu yidhi tilka caajilu bushra almu'min, mu'minka bishaaradiisii soo degdegaysay weeye. Intaan imaatinkoodu marag waxay ka tahay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi weli owliyada Ilaahay ka mida inuu ahaa qubuul qof ardada loo soo dhigay. Wuxuu xadiiskii rasuulkeennu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ku yidhi idaa axabba allahu cabdan naadaa Jibriil fayaquulu yaa Jibriil innii axbabtu fulaanan faaxibah, fayuxibuhu Jibriil uma yunaadi ahla asamaa fayaquulu ina allaha qad axabba fulaanan faaxibuuh, fayuxibuhu ahlu samaa uma yuudacu lahu alqubuula fi lardi buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay qof hadduu jeclaado magiciisu intuu ku dhawaaquu yidhaahdaa, Jibriil buu la hadlayaa, Jibriilow waxaan anugu jeclaaday hebel hebele jeclow. Fa yuxibuhu Jibriil oo ah sayidulmalaa'ika, malaa'igta sayidkoodii. Jibriilna inta samada joogta buu u naadiyaa oo malaa'ig leh oo arwaaxdii ambiyada Ilaahay iyo saalixiintii leh oo xuurulciin leh iyo jannada intii ku jirtay leh iyo wildaanulmukhalladuun caalamulculuwi intii ku sugnayd. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa Ilaahay hebel hebel buu jeclaaday jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, samada ehelkeedaa jeclaanaya. Markay samada ehelkeedu jeclaato uma yuudacu lahu alqubuulu fi lard, qubuul baa dhulka loo soo dhigayaa, dadkii dhulka joogaa jeclaanaya, mid qasiida ku allifa, mid sadaqo u bixiya, mid xadradiisa soo siyaarta, mid ku dul ooya. Qofkaas asaga ahi qudbi rabbaani, soo jiidasho alle iyo wilaayadii cudmada ahayd waayo. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala intaanu iskugu keenay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ku reer maaha, ku qabiil maaha, ku shirkad maaha. Waxa intaani lugahoodu iyagoo gororaynin ay u taagan yihiin saacadaha badan oo Ilaahay ay goobtaan ugu xusayaan waxa waaye xadradaas qudsiyadaa daraaddeed. Sayidii Sheekh Suufi muxuu ku mutay marka? Sayidii Sheekh Suufi wuxuu ku mutay khidmo jaliil ah uu u gutay liixyaa'i diin illaah walitakuunu kalimat illahi hiya alculyaa.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أجزتكم أيها المريدون الصالحون الفالحون الناجحون بقراءة ورد القادرية أفضل الذكر، فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله برحمة الله من الآمنين. فاتح عند فاتحة.